Halyeyga waddanka waa aniga oo hadafkiisa sarreeyo. Ninkii hadalkayga diidana hawdiis ayaan kicinayaa. Dadka dunidan ku nool damacooda weynaa, dafdaftooda badana. KB waxaan ku weydiinayaa gabadhayda xaggee geysa baryahan waalaay xaggaada ayay u soo badatay. Odayow, halkaan looguma talagelin qayli iyo buuq. Weligaa inaa yeelat iska daaya daartaan xitaa ma ku riyootay. Weligaa inaa yeelat iska daaya xitaa ma ku riyootay. Way jirtay inaa gabadhaada kaa soo doontay, aniga aan jeclaa. Gabadhaada markaa adigii kaa soo doontay aad adiga ii diidaysay, ma ayadaad ugu danaynaysay mise anaad igu xumaynaysay? Maantana fiiri, yaa siisi mid aniga ii shaqeeyo. Macal asas waxaan awoodaa adiga inaan ku shaqaalaysiiyo. Baadshaa malaayga markuu yaryahay wuxuu u baahan yahay in lagu koriyo dhalo. Markuu sii weynaado wuxuu u baahan yahay in lagu koriyo webi. Markuu sii weynaado wuxuu u baahan yahay in lagu koriyo bad. Aniga heerka kotorabaanka ganacsiga waxaa iga dhiman 15 daqiiqo. Suldaan, muddo in muddo ah waa inaad joojisaa ganacsiga heerka aad awoodid. Sabab waxaa kacsan askari aad daacad u ah, isbatoora bartaan, shaqadiisana daacad u ah. Sida aniga daacadda aan ugu nahay shaqadeena in ka badan ayuu daacad ugu yahay. Ma waxaad doonaysaa askari atrajoorna ah oo mar dhow isbatoornimada qortay inaan shaqadeyda aan u joojiyo anigoo ah magacay Suldaan? Soo xasuusa muddo 20 sano ka hor ah, muddo 20 sano ka hor adigoo gaajiyo cagabara darteeda magaalada Heehaabay intaan gacanta kaa soo qabtay ayaa heerka maanta taagantaa ku soo gaarsiiyey. Ha isku dayina aabbii noqoto marnaba, aniga ayaa aabbahaada ah. War maxaa waxa aad sheegaysid, darajada aad sheegaysid, heerka ay soo gaarsiisay maxay tahay? Xabad rooti qallan dartiisa ayaa waxaad iga dhigtay gaangistarka magaalada ugu weyn. Xabad rooti dartiisa ayaa waxaad iga dhigtay gaangistarka magaalada ugu weyn. Maanta liiska booliska aan u galay, burcadda aan u galay, isma sheegana aniga adiga. Nawaab ninkeen xaggee lugtaada ayaan kuu soo celinayaa. Dhaan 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 dhaan. Waryaa waciladiina maxaa iga soo doonteen Nawaab lugtiisa? Marka hore ayaan khaldanaa oo aniga ninkan lug keliya aan ka jaray. Waxay ahayd lugta meeshaan kaaga goyna, madaxa inaan kaaga gooyay. Maanta ma aadan ii imaadeen. Xayawaankan xun kula jirana asagana xabsigii keliya ayaan u diray, walaalkiisna weerar keliya ayaa lagu qaaday. Lugta keliya inaan kaa gooyay ma ahne, madaxa inaan kaa gooyay. Waryaa adiga qayladii meesha ku haysa waa inaad dhaaftaa. Xabsiga midda aad ii dirtayna aniga ayaa ku xisaabtamayno, laakiin saaxiibkay lugta adiga ka goysa qiimaynteeda adiga ayaa bixinaayo. Qiimayn sheego 20, 25, 40 sheego. Waryaa anigoo gurigayga joogo, ciidankaygana aan dhex taaganahay, ayaa doonaysaa inaa adi xabad igu soo taagtid. Baaba sani waa inaa ii imaadaa. Sabab saaxiibka ayaa ila joogo. Maxaad igu yeertay ii sheeg. Baabaa, baryahan ganacsigayga wuxuu hoos ayuu u dhacaa. Taasna waxaa ugu wacan adiga iyo Nawaab oo garabkayga aadan jooginaha. Haddaa ila shaqaysaan waxaan ogolaha aniga inaa idin siiyo 20%. Adeer wuxuuna siin jiray 50%. Markaas adiga laba lug ayaad lahayd, baabaan xabsi ma uusan gelin. 10%, 20, 25. Laakiin shanta zaa'idka ah nin askari ayaa lagu dilayaa. Askari hooshaa ma soo gali karo. Askarigaas haddii aan la dilaynin aniguna beeca waan ka baxay. Magacii isbatoorahaas, magacii isbatoorahaas waa isbatoora Abinaash. Iska jir haddii magaca walaalkay mar dambe afkaada uu soo galo, kow ayaan kaa siinaa. Meesha aad taaganta ayaan kugu calaqayaa. Dameerkii faras daaq wuxuu ismoodaa miitaalkiisa. Adigoo darawal xun noo ahaa badroon no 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 mana noqonaysid. Ninkeen Nawaab baabaa maxaa u diiday inaan la shaqayna maanta ninkaas? War ninkii badrooniga, ninkii darawalkaada ahaa miyaad doonaysaa inuu badrooniga Nawaab? Ninkaas yaa dan ka lahaa baabaa. Aniga maanta doo 25 sii beri 50 ayaan siin lahaa, magaaladan waa siga taga leheen. Teena mid ayay ahaan jirteen, aniga ma aqaan taada, laakiin teyda waa ii gaar. Aniga hooyo ayaan lahaa waa waaye, jaceylkay ayaan lahaa waan waaye, hal walaal keliya ayaan haray, inaan waaye ma rabo. Anigana baabaa, anigana baabaa, maxaa kugu dhacay baabaa? Saaxiibkii qaaliga ayaa tahay, noloshadeeda waa kaa jeclahay. Baabaa intee u socotaa? Nawaab intee u socotaa? Nawaab intee u socotaa? Baabaa go'aankaada mustaqbalkeyga kuma dhismaayo. Baabaa go'aankaada mustaqbalkeyga kuma dhismaayo. Waa run walaal waa lahayd, waa run hooyo waa lahayd, jeceel ayaa lahayd, niisha waa lahayd, walaal ayaa leedahay, laakiin aniga qof ma lihi. Saas ay tahay niyaddeeda weligay uma sheegin. Wax la'aan ayaa tahay, dad la'aan ayaa tahay, intaba adaa ii ahaa.
Hooyo, walaal, jeceel, wax walba laa ii ahaa. Laakiin maanta waxaa ii sheegtay saaxiibtinimada inay yani qiimo aysan kuu fadhin. Saaxiibtinimada qiimaheeda waa inaa ogaataa. Waxaana laba qofood cesho milica. Saaxiibkaa jiis ba ahaadee maalin ay wax kuu tari doona adoo weedow lugeynaayo. Goormaad ogaatay inaad Australia aadaysid Sabnaa? Sabnaa micnaheedu waxay tahay waa riyo, surajna waa qorax. Qoraxda subax ayay soo baxdaa, qoraxda subax galabkiina way dhacdaa. Aniga tan oo aabbaha igu dhigay, tan oo walaalkaa igu dhigay, waxaa igala weyn midaad adiga igu dhigtay. Goormaad aad Australia inaad, goormaad ogaatay? Shalay inaa ogaaday, shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta sababtaad igu sheegi waaysa maxay tahay? Dadkiina taajiriinta ah jaceylku waxaad u isticmaashaan sidii waxaad u isticmaashaan dharka oo kale, waa iska bixisaan. Jaceylku waa sidii dharka oo kale aad u isticmaashaan. Jaceylku waxaad u isticmaashaan dadkiina taajiriinta ah waxaa u isticmaashaan sidii dharka oo kale. Aad ayaan ugu xumahay haddii aad ogaatay shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo xalay sababta ay u sheegi waaysa maxay tahay? Dadkiina taajiriinta ah jaceylku waxaad u isticmaashaan sidii dharka oo kale, marna waad iska bixinaysaan, marna waad gashanaysaan. Suuraj, haddii magacaada Suuraj oo yahay, Suurajna micnaheeda ay tahay qoraxda, qoraxda subax ay soo baxda, habeenkiina ay dhacayso, magaceegana oo yahay Sabnaa, Sabnaana ay riyo tahay. Run ahaantii aniga waxaan rabi in hooyaday iyo aabbahay markaan u sheegay, hooyaday iyo aabbahay waalidiinteyda markaan la hadlay oo aan u sheegay aniga inaan ku jeclaha adiga, xataa ii kaa diidaan, waxaan jeclaan lahaa inaan kuu soo go'o. Laakiin waxaa aad ugu xumay anoo jeclaaday nin dhagax ah, maadaama aan jeclaaday nin dhagax ah, aad iyo aad waa ka xumahay. Isankeyga Aadam waaye, helicopteran ku aariy qaataa nimaa Ayuub qabina asbaxa. Waa dadkiina faqiiriinta waa riyoonaysiin, laakiin riyada hurdaa ka horeysa. Indhoolka waa riyoodaa, laakiin subaxii jif ayay ka noqotaa. Badal ninkaan nin burcad ayaa maanta la soo, nin burcad ayaa maanta soo arkaynaa guriga dowladda la keenay. Maya, ma jirto nin burcad ah. Burcadka laguu sheegaa waa bini aadan adigoo kale lagu buunbuuniyey, waa nin laga dhigay duruufo ayaa ka dhigan ama waa laga dhigay. Nin jecel ma jirto gacantiisa inuu ku qaado hub, nin jecel ma jirto inuu gacantiisa hub ku qaado, waa laga dhigay ama duruufo ayaa ka dhigan. Ma ku tilmaami kartay burcad? Wejiga markaa adiga ninkaas aad booqatid oo wejigiisa aad wejiga u saartid, si naxariis leh u fiiri, waxaa kuu soo baxaysa in laga qaldan yahay burcadda marmarka qaar. Halyeyga waddanka waa aniga oo hadafkiisa sarreeyo. Ninkii hadalkayga diidana hawdiis ayaan kicinayaa. Dadka dunidan ku nool damacooda weynaa, dafdaftooda badanaa. Halyeyga waddanka waa aniga oo hadafkiisa sarreeyo. Hadalkayga ninkii diidana hawdiis ayaan kicinayaa. Wiilkaygiyo, maxaa halkan kugu xiray? Wiilkaygiyo, maxaa kugu dhacay? Waa adigoo salli ku jira ku imaadee, maxaa kugu dhacay wiilkaygiyo? Aabba, aniga waxaa waaye gabar Sabnaa laha ayaa jeclaaday oo aabbeed sangaaniya oo yahay kibir badan, habeenkiina qubo cuno iyo malaay cuno, kibir badan aabbo. Waryaa adiga gurigay maxaa ku soo galay adoo reer baadiye xun ah? Ma og tahay libaaxa anaga inuu guriga noo joogo aan ku sasabno ciyaalkeena aan kurdi waxba ay waxaagu joogleen. Libaaxa malaa awaalka ah asagoo nool ayuu nagu soo booqdaa guriyaasheena. Saaxiiba ayaynu nahay. Libaaxana ma guryo ma wuu guuxa, markuu guuxa rag baa dharkooda ka caray sidii adigoo kale. Waryaa yaa waryaa adigabo. Libaaxana ma guryo ma wuu guuxa, markuu guuxa rag baa dharkooda ka caray sidii adigoo kale. Dad iyo duunyo keebaa taanuun keebaa noqon doonaa. Krishna hooyadiis ayaa waxay ii sheegtay inaad si xun u garaacday intaadan soo xirin ka hor. Taasna adiga ayaa sameeyey. Haddaan ku weydiin micnaheeda waxay leedahay waa sharci, laakiin hadduu isaga samayn lahaa muxuu noqon lahaa nin dambiile ah. Adiga meeshaan muhiimadda u imaado waa inaad ka hadashaa. Aniga waxaan doonayaa inaad damiinto Krishna. Taliya ma ujeedaa gaangistarkii weynaa ayaa wuxuu rabaa inuu damiinto gaangistarkii yaraa ayaa wuxuu rabaa gaangistarkii weynaa ayaa wuxuu rabaa inuu damiinto gaangistarkii yaraa. Taliya, waa run, aniga gaangistar waa ahay, laakiin anaga gabdhaha walaalaheen ayaan waxaan u xirnaa fiyooraha walaaltinimo, laakiin idinka waxaad u iibgeysaan burcadda kontrabaanka iyo gabdhaha. Hadda labadeena keebaa burcad ah? Adigu meeshaan waa inaad siiga tagtaa. Krishna ma damiinin kartid. Ha hilmaamin ninka markuu weerar soo tagaayo ama ninka beeraleyga markuu beerta aadayo inuusan hub la'aan bixin. Abukaate yes, soo sii warqadihiis. Mambuuq, maxaa soo doonteen halkaan? Maxaa idin keen? Iisha ofro mambuuq, iisha ofra soo daweys dabaq. Mambuuq, maxaa soo doonteen halkaan ka soo doonteen? Ya iisha afro, anaka mana dhakanin mana faqsanin. Iyaarkaada agabartayda caloosheeda waxa ugu jiraa dollar wax ka weyn.
Waryaa, waa idin naqaanaa dadkiina faqiiriinta ah, waa idin naqaanaa dadkiina faqiiriinta. Lacagteena ayaad soo dhigteen dadkiina faqiirin, doolarkeena ayaad u socotaan, wax kale uma socotaan. Waryaa, gabadhaada markay adiga isdhiibaysa maxay, gabadhaada markay raali keed maxay isku reebi wayse? Mambuuq adaa ku weydiinaya. Iisha afar haddii lis reeban lahaay, haddii lis reebana adaa adoogiis ka reeban lahaay. Sababta halkan ii keentay maxay tahay adig? Daruur la'aan roob ma yimaado, dabeel la'aan xaansho ma buubto, shiibaana falowsan ogeen kuma dhaqaaqo. Shiibaa waa kuma? Shiibaa qofkuu yahay iyo ujeeddada halkan uu kuu keenay iyo sababta lagaa doonayo. Adi maa iska dhaaftay wiilkan rooyid ah? Sharaftaada iyo sumcaddaada uma fiicna aytiinkaada. Rooyidka aad ka hadlaysa yaa waaye, adiguna yaa tahay? Aniga qofkaan ahay gadaal ayaa ka ogaan doontaa, laakiin hadda waxaan kuu sheegaa ninka aa adiga mustaqbal rabtid, ninka aad la socotid, jeceelna aad la samaysiin samaynaysid, rabtidna inaad mustaqbal la yeelatid, mustaqbalkaas kama helaysid agtiisa. Adiga yaa tahay marka waayahe? Aniga waxaan ahay Shiibaa. Shiibaa waa kuma? Waa nin danahaada og. Ninkaas hooyid ah aabbihiisa ayaa wuxuu wataa bistoolad ay rasaasteeda ay u dhan tahay. Taas waa shaqadiisa, taas waa shaqadiisa. Haddaba waxaan kuu sheegaa, daruur la'aan roob ma yimaado, dabeel la'aan xaashin buubta, shiibaana falowsa kuma dhaqaaqo, hilowlana warowsan asagoo ogeen ma idin soo gudbiy. Waxaad nagala socotaan Durdur Media, Durdur Media Group waa nagala socotaan. Kaamirmaankeyga Guduudow iyo saaxiibkeyga badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed Catooshare. Haddii arki jirteen hal filan oo la fiirsanaya 3 saac, 11 filan hal meel isugu keenay. Taasna Durdur Media wax walbaa ka suuroobay. Aadaa idin salaameynaa.